Munaasibadan oo ahayd dibidda xanaankeeda dhicitaan si qurux badan looga soo shaqeeyey, islamarkaana xadhigga lagaga jaray dhismaha cusub ay yeelan doonto Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga, ayaa waxaa ka soo qayb galay Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, marwada koobaad ee qaranka Marwe Aamina Waris Sheekh Maxamuud Jirde, xubno ka mida golaha wasiirada, musliin ka socotay labada aqal gole ee guurtida iyo wakiilada, dhalinyaro, aqoon-yahanin iyo sidoo kale qaar ka mida bulshada xoolodhaqatada ee ku nool deegaanada miyiga, kuwaasi oo qayb ka ah Wasaaradda Deegaanka. Madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa ka hor intii aanu soo gaadhin goobta munaasibadda waxauu kormeer guud ku soo maray qaybaha kala duwan iyo dhismayaasha wasaaradani loo hirgeliyey, isagoo dhax mid mid u booqday goobtaasi, iyadoona ay ku helinayso wasiirka Wasaaradda Deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare. Intaa kadib waxauu madaxweynuhu kusoo gadaal noqday goobta loo asteeyey loogu dabaaldego farxadda yareerin ay huwan tahay dhismaha cusub ee wasaaradda deegaanku hantiday. Goobtani oo ahayd goob lagu sharaxay islamarkaana guud ahaanteedba koobsanaysay adeegyada kala duwan ee inta badan dadka reer guraaga ay isticmaalaan ee hidaha iyo dhaqanka ee soo jireenka ahaa, ayaa waxaa halkaasi ugoreynba daafuray munaasibadda wasiirka Wasaaradda Deegaanka Somaliland Marwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, iyadoona si gaara ugu mahad celisay xukuumadda Somaliland sida hagarla'aanta ay ugu guulaysteen in ay u hirgeliyaan wasaaradda deegaanka dhismo u gaara. Waxaana ka mid ah hadaladeedii saatan.
Dowladda Somaliland, wasaaradda maaliyadduna, sidaa wasiirku sheegay, runtii wuu maalgeliyey, dhexdaanu u xidhay. In badan baan anigu wasiirka u tegay aan ishortaagay. Marar badan buu yidhaha: "Shukrey, maantana miyaad socotaa? Maantana ma guryihii baynu ka hadlaynaa?" Gurigan wuu dhammaaday. Guri weyn oo isaguna aan waxba ka yarayn ayaa ka socdaa Gabiley imanka. Mudane madaxweyne, marwooyinka iyo mudanayaashaba, waxa weeyaan sagaal kale ayaa dhowaan la dhisayaa. Sagaal xarumood oo kale oo dalka ku baahsan ayaa la dhisaya. Sagaalkaasi waa dhismooyin fara badan ayay isugu jiraan. Sagaalkaasi Laascaanood waa brand new, wuu cusub yahay, dhagaxana waanu soo dhigaynaa. Hargeysa waa la duminayaa, fooq baa laga dhisayaa xafiiskoodan. In allaaliya inta kale ilaa Saylac, Berbera, Sheekh, Burco, Ceerigaabo, sidaa markaad u socoto meel walba waxbaa lagu kordhinayaa ama dib u habayn ayaa lagu samaynaya. Marka waxaa noo qorshaysan sagaalkaa inaanu sanadkan dhammaadkiisa intaanu dhammaan aanu iyagana ka soo jeesano.
Sidoo kale waxaa iyaguna munaasabadaasi ka hadlay qaar ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland oo iyaguna qayb ka ahaa hirgelinta dhismahani.
Alxamdulilah, waxaa Ilaahay mahadi ah inaynu maanta aynu joogno inakoo nabada xafladan qiimaha leh ee quruxda badan ee inagu celisay dhaqankeennii, aynu aqal Soomaaligii iyo doogii iyo halkii aynu kasoo tafiiranay meel u eeg aynu maanta joogno. Aad baan ugu mahadnaqaynaa Shukri inay nagu casuntay.
Farxad weyn bay runtii inoo tahay oo qaali ah tiyo munaasabadan iyo wasaaraddan iyo wasaarado badan oo kaleba aynaan lahayn maanta guri kale ay ku jirtaa ama hay'ad hebel iyo shakhsi hebel baanu mucaawano ku weydiisanay, aynu gacmaheena ku dhisanay iyo dakhliga dalkeena.
Gabagabadiina waxaa guud ahaanba munaasabadaasi soo afmaray madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo.
Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan halkan imaado oo aan ka soo qayb galo, muxuu ahayy, buildingka ama daarta cusub ee loo sameynayo Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga. Waxaan aada u hambalyeynayaa wasiirka Shukri Bandare oo hawl sidaa ay marka aada maqlayseen aada iyo aad oqoon ugu leh, cilmi fara badanna u leh, aadna ugu dadaasha inay wax ka qabato environmentka, wax tarto. Haddii aanu nahay dowladda, waxaanu ballan qaadaynaa inaanan waxba kala hadhin. Waxaanu nahay ummad xoolo dhaqataa, waxaanu nahay ummad reer miya, waxaanu nahay ummad beeralaya. Degaanku ahmiyadda inoo leeyahay waa wax nolosha dadkeenna iyo ummaddeennu ay ku fadhiyaan, qiimo weynna u leh, mar raba aynan ka maarmayn. Haddaynan ilaashan oo dhowran oo inaga xumaado, nolosheennii iyo socodkeennii iyo qorannimadeennii iyo horumarkeennii bay wax weyn yeelaysaa.
Markii madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo uu soo afmaray khudbadiisa ku aadan xadhigga jaridda dhismaha cusub ee yeelan doonta wasaaradda deegaanka ee Somaliland, ayaa waxa uu si rasmiya xadhigga uga jaray dhismaha cusub ee wasaaraddaasi, isagoo dhanka kalena shahaadooyin ku guddoonsiiyey ashkhaas gaara oo loo gartay inay qayb ka yihiin horumarinta wasaaradda deegaanka, iyadoona halkaasi madaxweynaha Somaliland iyo marwada koobaadna lagu guddoonsiiyey dharka hidaha iyo dhaqanka ee soo jireenka. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.